Daaroodka waa wareereen maanta, wallahi saa u qoslo, wallahi billahi taala. Saaka markaa soo kacay 10 message, 20 message ii yaallay oo arrinta xali toole dagaalkii. Marka anigu dadka ku degdegmiyo wixii waa soo baaraa taqaanaa. Waxaan ku qoslay, wax kale kuma qoslay, waxaan ku qoslay dagaal Daaroodka xalay waxay xasuusteen 91-dii. Macnaha maanta Daaroodka dhan waxa waaye xataa dadka kaloo caanka ahayn, aan Daaroodka ahayn, oo sida Xawaadloo kale ama Shiiqaaloo kale ama qabiilada kaloo kale oo caanka ah, xitaa waxaa laga dhaadhiciyey ilaan kuwaas mogtahay waxa waaye Shiiqaasha abtiyaasheeda hal hadal oo leeyahay, kuwan oo Xawaadle iyo Mursado isku mid waaye. Mukulaan ku dhaha, mukulaal haddii dhegta miyaa miyaa ugu dhahdo, been mukushan ku dhahdo, hore ee ka rumaysanayaan. Waxaa ka fiican Abgaalka iyo Habargidirta, wallahi iraabka ka fiican Abgaal Habargidir wixii waa ka fikirayaan. Xawaadle iyo Mursado iyo Shiiqaale ha sheegin, wixii dhegta loogu sheegan ku dhaha isla markii waa qaadanayaan. Macnaha waxaa dhegta loogu sheegay habin xaa 10 nin lagu soo weeraray, waxaan ku dhahay sbareedkii ee lagu buufiyey ee habi sbareedka soo qaadatay Filinta. Sirta soo wadaa, dagaalka waa soo wadaa. Si badan Habi uur ay leedahay, waa idin sheegi doonaa. Waxa waye walaalayaal, waxa waye horta Habi midal agtahay naag 10 nin lagu soo weerara iska dhaafe, hal naag hataa Habi iskama celin karto. Habi waa aragtay caato waay. Habi maaha hadda ka naag waxaa jira caataa jira dagaalamaya mugtaa. War hadda fiiri Hudoo kale, Hudoo kale naagaha dagaalamayo waay, wax iska celinayo waay ayadoo caato eh. Laakiin ma ahan Habi, maaha saas maaha. Habi waxa waaye reero dagaal ma ahan, adduunyada dagaal ugu neceb tahay. In war haddii saas loo dharbaaxay, Habi adduunka ugu neceb tahay, wax kasta dhaaf dagaal iyo waxaas dhan ma jeclo Habi. See marka 10 qof loogu soo weerari kara Habi? Ma war life indhiin waxaa ku aragteen Luzina oo naaga Habar Gidir oo xooggan aragtay, tay ku aragteen say fir ugu wadi, dharbaaxa ugu wadi, ay ku fadhiisisay naagtaad aragteen oo arooskii oo malabo Ilaahay ku dhaarshay. Yaa xoog badan Habi? Yaa xoog badan? Naagtaasaa 10 qof, 10 gabdhood u dhigataa gabadhaas Habargidirta. Wallahi billahi badi sheeg, wallahi gabadhaas Habargidirta way dagaalamaya, laakiin Luzina dagaalay waa Luzina iskama celi karin. Si loo wadaa ku dhawaa la fadhiisii. Ma Luzina ma Habiya u daahaysaa meesha ka tusanaa? Fiiri se 10 qof oo filid miya. Daaroodka xalay waa wareereen. Maxay walaa Daaroodka waxa waaye 91-dii maskaxdooda ku qufulan. Ilmihii hataa dhalana hataa 91-dii maaragta oo Daaroodka ah oo labadii ku dhashay waa lagu koriyey, qabyaalada lagu koriyey. Hawiye iska ilaale, ha Muqdisho tan lagu dhigay, guryaheena Hawiye baa haysto, nolosheena Hawiye baa haysto, ilaa hadda bay haystaan. Waxaasaa Daaroodka lagu koriyey. Gabara Daarooda ama wiil Daarooda haddii Muqdisho hadda lagu dhibaateeyo, Daaroodka hataa dhashay waayo labadii kun yaa oo 90-kooda waxba ka ogeyn, wixii lagu cabir, wixii maskaxdiisa looga sheekiyey waxa waaye waa kaca, waa kaca. Marka taas marka waxay keentay Daaroodka inay rabaan inay naga gadaan gabadhan caatada ee cunug yaroo 10 jir hataa iska celin karin, inayna dhahaan 10 qof baa lagu soo weerar. Waa sheeko Daarood, waa sheeko Daarood. Waa laba gabdhood ii saman yihiin, laba gabdhood waxa waaye oo dhalinyaro ah, waxa waaye aniga agteeda sharaf iyo qiimo kale waaye. Mataqaanaa Habina gabar aad aad u qiimo badan, aad aad u sharaf badan waaye. In adeerta Luusina sidoo kale. Hadda waxaa ifanaa marka dagaalkan marka walaalayaal, dagaalkan waa ogteen gabdhaha ayagaa israadsanayay. Waxaan iska normal waaye gabdhis dagaal, waxaas aniga ma dhexgalayno iyo waa aragtay heblaha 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 tiri isku haystaan. Waa sida Huddo iyo mataqaanaa Luusina aan loo dhexgelin waay. Aniga shaqadeyda ma ahan. Ashraafna meeshan aan ka hadlaa. Huddo yaa loo yaa la caynin. Gabadhaas gabadh walaasheenna waaye, gabadh ina adeerteenna waaye, Sawaaqroon Ashraaf le waaye, Ashraaf naga dhumo waaye oo Majeerteen gale waaye. Marka Ashraaf meel walba joogtaan, Huddo Amuun gabadhiina waaye. Ilaashada, ilaashada. Luusina wax kasta wax hays, wax kasta ku dhahdo uma jawaabi kartiin. Waxaa ka soo qaadaysiin Luusina iyo Huddo inay idin sameeyeen Turkiga Ashraaf al hadla muta sirta waa soo wadaa inay idin taa macnaha taas ka soo qaadaysiin. Huddo gabadhiina waay, taas waa fahanteen. Barina ayaga heshiin doona ayadii Luusina. Walaalayaal, Happy waxa waaye waxay la socotay, waxaa mar walba waardiyeynayay taqaanaa, mar kastana waxaa kor ka waardiyeeyo ninka qabo Kashka saygeeda waay, 100% confirm waay, xaaskiisa oo is qabaan. Waan ka soo hadlay oo ogtihiin. Hadda uuray u leedahay, waxaan leenahay mabruuq, Allah u barakeeyo. Waa sababta keed inuu cimrada aad ilmihiis usoo duceeyo. Kashka hadda su usoo noqday aad iyo aad u ilaaliya. Habi muu ogola hataa meelaha inay fadhiisato iyo hataa inay isqaqaawiso hataa ma ogolo. Waxa waaye hadda aad u asturaa gabadha, ayadana way og tahay. Marka waxa waaye Habi gabar noocaas waaye. Waxa waaye meelay wax kasoo qaadanayeen oo mataqaanaa ay kasoo baxeen. Waxaan la socday yarkan oo Mahdi mataqaanaa dhalay, Maxal Mahdi wiilkiisa mataqaanaa. Kadibna Luziino waxaa la socday saddex wiil iyo gabar, afar ay ahayn. Luziino laba wiil iyo Luziino gabar iyo laba wiil, saddex soomaa. Luziino ku dar afar waay. Habin waxaa la socday yarkaas iyo waxaa la socday Kashka, saasay ahaayeen, iyo gabar kale oo markaas gadaal ka imaaday. Intaasay ahaayeen. Wax toban toban lagu soo wata ma jiro.
Gabdhaha markay rabeen in isku boodaan, isla marka waa la dhex galay oo wax hadda buuq ama wax isqabseen oo isfeereen ma jirto. Weerarkana Habiyaa qaaday oo macnaha toos, macnaha maxaa sheegaa, Luzina weerarka qaaday oo toos u aaday mataqaana Habi, isla markiina waa laga qabtay. Marka sababta wax kale maahan, waxaa gabadhan uuray leedahay, Allah u barakeeyo aan leenahay. Shariifka bembe kumaadle waa ogtihiin. Waxa waaye waxaan codsanaynaa horta Habi, waxa waaye Habiyey waa ku barakeynaynaa, baaraka Allah kaaga dhigo, wiili caani gabar caan Allah kaaga dhigo. Laakiin haddaa gabar dhashid lacalla, waxaan kaa codsanaynaa inaa Luule u bixisid. Wiil haddaa dhash waxaa rabta u bixi, laakiin gabar hadday idin dhalato adiga kashka, waxayna ka codsanaynaa si sharaf leh, Soomaalinimo leh, inaa Lusin u bixisaan ama Luule inaa u bixisaan. Taas ayna ka codsanaynaa. Isku soo duub walaalayaal, saas waaye. Wax dagaal oo dhacay oo labada qof dhib isgaarsiiyeen ma jiro. Xabadaa la gami iyo waa iska filin hindig waay, waa gabdhaha waa la kala celiyey. Macnaha markii xoogaa buuqa ah yarkan oo maclimahdi, maadaama askari uu yahay, dagaalkana waxa waaye inuu kala celiyo ugu talagalay, bistoolada asaa lasoo baxo, laba xaba riday, laakiin waxa bistoolada rag isku tuuri maaha. Habi asagana macnaha Luzina waxaa la socday nin askariyaa la socday oo nisa aa la socday, macnaha asaga laakiin xabad ma ridin, wuu soo baxsaday laakiin ma ridin. Ninka xabadda riday waxa waaye Sumaya saaxiibkeeda oo ah maclimahdi wiilkiis. Taas ma fahanteen? Isku soo duub walaalayaal, labada qof waxna ma gaarin, alxamdulillah shubca, waana caafimaad qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.